Horta masiibooyinka ugu badan waxaa ka jirtaa, waxaa soo arkay, waxaanu galnay meel yaroo ciyaal yaryar lagu xidhay, waxaa ku jira 11 jir wax kufsaday. Wixii iigu sii layaabka badnaa, kii ku xigay markaa wareystana 13 jir qof dilay. Bannaankaanu soo baxay, 17 jir isaguna lagu sheegay Shabaab weeyaan. Xanuun annaga xaggayga waxaan kaa naqaanaa waqooyi markaa joogno, waxaan idhaahnaa jadeeco ama hablabaas baa ku dhacda, oo habeenkiina qofka waxa la sameeyaa waa bustaa lagu duuduubaa, dhididkaa laga keena xanuunka, waa nabaro jirka ka soo baxay, maalintiina cadceeddaa la dhigaa. Qofkaas wiilkaas wuxuu xidhnaa surwaal dabagaab ah, bannaankaanu taagnaa. Xanuunka qofkaas ku dhaco wuxuu saameynayaa dhammaan inta xabsiga ku jirta. Qolka yaraa waxa ku xidhan 50 ama 60 qof baa ku jira. Xanuunkaas markuu saameeyo, marka albaabka lagaaga furo ee aad gelayso, kaarboonka ka soo baxaya ayaa xanuun ah. Wallaahi cadiimnaana been sheegin. Wasaaradda caafimaadku shaqo kuma lahaana xabsiga dhexe. War Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Haddaad isku naxariisataan, anna waan idiin naxariisanaya." Xaaladda halkaas ka jirta haddii caawa iyo beriyo saa dambe laga sheekeeyana, wax lasoo koobi kara maaha. Nin weyno waxaa jira, oday weyno 72 jir ah oo 30 sano xidhan. Qof buu dilay, diyadiisii baa laga qaaday, waa xidhan yahay, xoolo la'aan iyo bannaankii uusan taagnayn. Ilaahay waa qafuura raxiim. Dembi markaad iga gashaan buri, toobadda keenoo soo noqda. Dembiye waynu galnaa adduunka markaynu marayno, aynu joogno dalalka aynu jaarka nahay, xataa ninka waalan ee sakhraanka kuguma xadgudbi karo markaad ag socoto. Innaguna waxaynu ku xadgudbaynaa, qof baa waxaa lagu xadgudbayaa isagoo muwaadina oo jooga deegaankiisa, dadkiisii dhex jooga ayaa lagu gafaya. Waxyaabihii kale iigu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah, horta waxaa la yidhi waxbaa la siyaasadeynaya. Aniga horta marka koowaad qof anigu aan matalayo oo xabsigaasi shakhsiya gaar oo gubsan ahaan iigu muusan jirin, laakiin kitaab baan maray. Waa markii ugu horreysan kitaabaan gacanta saaro maalintii la idhaariyey. Qowlka eebina waa wax weyn. Ninka 114-ka suuradood beeniyaay, adiga haddii ay xataa ku saameyn weydo kitaabkaad ku dhaaratay inaad beeniso, reero dhan baa ku baabao ku duma. Qabri 2 mitir aynu gelaynaa. Daarta cada quruxda badan leh ee lagaaga shaqaynaayo 2 mitir baad ku dambaynaysaa. Hantidaadii quruxda badnayd ee tabcatay iyo shaygii suudkaagii 5000 oo doolara aad bannaanka ka soo iibsatay, waxa lagaaga tolayaa bahal la idhaahdo oo karfan. Karfantaasi waxaa laga yaabaa inaana lacagtaada xataa laga iibine, qofka kugu ehel dhow ama saaxiibka kugu dhow marka la idhahdo karfantii meydku meeye, qof baa kuula soo cararaya oo kuu keenaya. Markaad qabriga gashana laguma weydiin doono anigoo hebel ahaayoo xildhibaan ahaa iyo anigoo hebel ahaayo intaasoo awood lahaa. Waxaa lagu weydiinayaa adduunyada maxaad ka soo samaysay, maxaad camalkaagii u ahaa. Adduunyadan waa laga tegayaa, macna ma lahan. Ilaahay ha laga boqo. Dadka masaakiinta ah eeda awoodda lagu takrifalaayo ha la joojiyo. Waxaan rabaa arrinta xabsiga oo dadka waa waaninayaa, nimay hoysuga, maxaa uga xanaaqaysa? Qabriga waa la gelayaa. Waxaan rabaa arrinta xabsiga markaa kusii socdo, gabadh xildhibaanaa jirta. Gabadha xildhibaanka kolley aniga gaar aqoon gaari nagama dhaxayso, laakiin waa xagga institutionkana ka mid ahayd aan joogay, wasiir bay soo martay. Gabadhaasi waa eedeyn ciday doontaa ama dembi ha geysata ama yaana geysana, waa xidhan tahay. Birmageeday ahaan jirta gabadha marka la arko, birmageeda rag geeri buu ka xigi jiray. Gabadhina ilinteeda aynu aragno. Gabadha iska xidhan waxay doontabaa ku xidhnaatay een loo soo fadhiisanin, waa ayaan daro in ay iskaga xidhnaato, macno daro. Gabadhaas haddii ay dembigaa geysatay, ani kole wiilka dembiga oo ku haystay u xidhan tahayna waan arkay, iyadana waan dhegaystay, laakiin maxkamad ma yihi. Waxaan se soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta lo, gabadhaas marka hore inay bannaanka timaado, damaanadna ay ku timaado. Gabadhaasi dhiikar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, xaaladeeda caafimaad riski bay ku jirtaa. Kaadada waxaa laga dhex qaadaa qolkayga yara 40 mitir ee madowga ah. War ha laysku naxariisto, Ilaahayna waa inoo naxariisanaya. Gabadhaas wixii ku soo baxa waxaan diyaar u nahay. $100 baa macna dare nagala jartaa, caafimaadna lagama siiyo, waxba nagalama siiyo. Gabadhaa ha lagu soo daayo. Ninkii ajar rabo Turkiba waa inagii u jarayna lacagteenna ee Ilaahay dartii gabadhaa hay'adda soo martay ha lagu naxariistaa qabaa. Gabagabadeeda, xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo wasaaradda cadaaladda.
Waa mahadsantahay xildhibaane, waqtiga waa
Raalli ahaa guddoomiye, arrintan aniga si gaar ay khusaysa maadaama aan kasoo shaqeeyey. Gabagabaa ku hadlaya guddoomiye, ii dulqaado. Waxaan rabaa cid kastoo arrintan ay khusayso in loo yeedho lagana xisaabtamo. Annaga shakhsi gaar ah uma lihin, laakiin wixii bannaanka yaalla inaanu keenno oo dadka shacabka ah aanu tusno inaan loo maqan yahay oo loo joogo oo kursigii laga soo qaatay in lagu shaqeeyo inaan u joogno aanu rabnaa.
Iyadoo qaraar laga gaarina lama kala kacayo. Qaraar ha laga gaaro, ha laga soo saaro, ha lalana xisaabtamo.